Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, baaba ala naqmaa istireen, waa iscaateey miya mise waa iscayilsiiye? Oo mamaamiyo seetiin xaaladiin caafimaadkiina. Waxaan wato waa caruurtayda, waxaan soo baxay waa dheeldheel. Maasha Allah, tabaarakallah. Meel kale oo biyo biyo lugaha lagu dhaqday kulli meelahana soo aadnay. Kusoo dhawaada, baryahan waa kala maqneen. Waxaan rabay maanta haye cunug maa galay ya maxay waay inteena laga arkay kaamirada? Maxay rabtaa? Maxaa la ciyaaraya ilmaha iyo aan daajinoona tartiib. May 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 walaa. Kusoo dhawaada asxaabta ku xiran Yanaas Official. Maanta waxaan idin rabaa inaa ii sheegtiin caafimaadkiina, xaaladiina. Anigoo iska mashquulsanahay, haddana weliba waxaan ku jiraa koriskeyga ilmaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxa waaye koriska ilmaha waxa waaye inaa la garab taagnaado ilmaha inay helaan dheeldheel dhan banaaneed iyo dhan gudaha. Aada u mashquulsanahay. Waxaa kalaa jirto kheyr insha Allah dadaalka cunugeygii ee iiga maqan Kenya inaan ka fikir way 24 sac ma toosni. Hooyooyinka ma ogi oo ilmaha inta ku dhaleen ilmo kale ka maqan si ay calooshooda isku celiso. Ani waa cishmo la ahay, cunug kastoo cunugeyga hooyada ii hayso haddana oo ii caafimaad qabo, aniga maba is celi kariba. Habeen habeen jiifaan kuse oohinaan ku seexdaa, oohinaan kusoo kacaa. Waayo waxaan rabaa habarteyda oon intaa xaq ka galay oo godob aan ka galay oo intaa cunugeyga Nairobi ku hayso inaan amba bixiyo. Adi dhaafa oo isiinin, ma rabo, ma rabo inoo la qabto. Hooyadayaa rabaa inaan amba bixiyo, cunugeygaa rabaa inaan keensado, guriga aan deganaan rabaa inaan ka guuro, inaan niin sheega ma rabin. Marka asxaabta aniga dhanba waxa waaye saasna ma isku mashquuliyo, ilmihiina waqti badanaan siiyaa, laakiin dhanka YouTube-kan ka waqti beelay. Taasna insha Allah waa lasoo jeesan doonaa. Waxa lee waaye haddaanba ku mashquulsanahay ilmahayga iyo maxaan ku dhahay ayatiimadeyda, waa weli waa raayaa. Alxamdu alshukr almulku rabbilcaalamiin. Maanta waxaan soo baxnay beeshaan leertan quruxda badan. Waxa ninkan xariifta mooy, ninkan xariifta mooy oo madaxa carada iskaga buuxiyey waa yaraanka guriga. Alxamdulilah alshukr almulku rabbilcaalamiin. Asxaabta waxaa nii dhahaa aniga waa idin soo noqon doonaa. Hadda waxaa iga badbadatay Farxifaska, Farxiya Kaska kasoo hadal. Farxi Kaska maxaan uga soo hadlaa aan dhahay maya. Farxi Kaska ninay aroosti waay. Ninka haddii aroos maxaa naag may aroosi laheedaan dhahay. Maya, ninka sagaalaad ay marowsaa. Hee waxaan dhahay waa lagu furaa, waa lagu tirinaa, waa lagu furaa, waa lagu tirinaa, waa lagu furaa, waa lagu tirinaa. Maxay tahan dhahay waxaan markii aan laysku tirtirinin furiinka ma aha ceeb, garoobnimada ma ahan ceeb, ma fahanteen? Marka Farxiifaska haddii xaafadeeda hoose ay liilaaf ku aqrisatay, adigana iskaga aqriso siday lagugu soo yaaco. Teeda kale waxaa maqlaya Farxiifaska cunug yar ay aroostay. Cunug haddaba mar fudgidis oo kasaa wuxuu yaryahay malaha. Cunug haddayba shahwada kusoo dhacdo, cunug wuxuu yaryahay malahan. Kow dhaha ee gabadha aflagaadada ka daaya. Teeda kale waxaa tiri duq waaye, yaraan yar yariiska aruursane. Guurku duq iyo doob ma kala lahan, ma fahanteen? Waxaa idin dhihi lahaa walaalahayga, meesha san wax kale ka fiiriya, meesha xun iska daaya. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, afka hala xumeynin, afka hala sameeyo. Wixii afkaaga kasoo baxaa edeb ha loo yeelo. Gabar walbay guursanaysana guurkeeda Allaha u barakeeyo. Gabar walba oo mutalaqad ahna owlaad kheyr qabtana haysata Allaha u xafido insha Allah. Tii mutalaqad ah waxaan u rajeynaa nin baari ee noloshii hore ee kasoo halaawday nolol ka fiican tuso, tii la qabana inuu reerkeeda Ilaahay u dhaqo. Guurarka ee marka dambe laysku dadaysado si halaaban inuu meeshiisa Ilaahay ku burburiyo. Maxaan ku dhahay nin walba oo maxaan ku dhahay caruur haysto inuu caruurta u sabro, wax walboo dhacana caafi iyo musaamax ah iska dhahdiin. Adduunka ninkii maanta la arka beri ma la arkaayo. Gabar yahay haddii lagu dhibo lagu sii abyuuso ha u fadhinin ee ka dhaqaaq, ka danayso. Teeda kale waxaan idinku darsanayaa nin Soomaali aaday weli xalqooyinkayga waa dhaaf waa wataa. Nin Soomaali aaday ha ku tashanina.
Nin oo maanta qorshihiisii Xamar markuu tago oo inuu xaas ku xaroodo amba xaas guursada rabo leebaa ninka safray, ma fahanteen? Wax badanaa idinkaga digay, aadan dhegihiina wax maqlaynin, indhihiina wax urinaynin. Ninkaagii hadduu Soomaaliya u socdo, waxaa dhahaysaa, saaxiib, far iyo faraantiana ma kala baxno, nawadna wada geey, aan wada soo ceeshno, aan wada soo noqono. Marka gabaryahay oo adiga ninkaaga aad dalka Yurub ugu taga oo kaaga tagaayo oo uu Xamar aadayo, ninkaas eber ma ahan, waa soo aroosooyaa, waa soo raaxaysanoyaa, waa kuu soo noqonoyaa. Marka insha Allah waxaa idin dhahaa, gabdhayahow ee raggii Soomaaliyeed inta dayacay, bax Muqdisho aad, Muqdisho xabad kusoo fadhiisaa dhahdano. Saaxiib, ninkii Muqdisho aadayo ha aado, laakiin adiga dalaaqdaada yaan lala tegin. Waa fahantano? Halkaas idhigaa leeda, bartaas idhig. Marka waa walaashiin naas oo haddana biyo halkan yaalo ku dheedheeli rabta. Haa, keega igu halaysan keeg biyaanan duuba lahaa ee ka leex deeq adoo ajiila ee YouTube-ka laga arkin waa gadmey walaa. Hi. Hi hi. وعليكم السلام. Nein, nein. Ja, bye. Mascuud geht nicht. Mascuud geht nicht. Mascuud ka celi. Biyahaasaa lugaha iska gashanaa. Marka hooyo Soomaali ee ninkeedii dirsatay ee u dirsatay Soomaali, waxaan ku dhihi lahay caadi u sabar saaxiibe, adaa dirsaday, ma fahanta? Haddii kale lugta lugtaha lagu xirto, lugta lugtaha iigu xirnaata dhaha. Waa nin salaama. Meeshaan aa ujeedin keeg ayay iga gaarsiiyeen maadaama ilmaha aan dhadheelsiinayo, aniga mashquulaan ahay, laakiin insha Allah. Faysal dhaaf. Ha siibin, ani dhar makuu haayi gasho. Mascuud dharkiisa aqooy, laakiin dhar ma haayi maaho. Marka asxaabteyda, tartiib. Faysal, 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 haye wa Faysal. Asxaabta, marka ilmahan dabaal siinayaa, kheyraa idin rajeynayaa insha Allah. Cimriga Allah noo dheerey, dembigana Allah naga dhaafo iyo dembi muslimeed. Qof walbo u dhaafo xurinimadiisa, qof walba wuxuu rabana ha sameeyo. Gabadha Soomaaliyeed ee guursanaysa da'da aa ku ximaysin iska daaya. Da insha Allah kheyraa idin rajeynaa. See you next video. Anoo ilmahayga ii koranay idinkoo wacan insha Allah.